Calaykum, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, caadahu Allahu calayna wacalaykum bilyowmi walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku furfuri doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa kulamadii dhacay, naadiga kubadda cagta ee Gunners afka ciidda loo daray, weliba xitaa United oo kasii horeysay, islamarkaana wadada guuldarada toddobaadka iyadoo noo furtay. Wax badan baan ka hadli doonaa Chelsea iyo weliba baraarugii iyo weliba mucjisadii ay samaysay, weliba xitaa duufaantii carada Blues ayaa ku dhufatay kooxda Southampton. Dhammaan kulamadii dhacay, wararkii ugu dambeeyey waan furfuri doonaa, halkan baadna ku daawan doontaa intaan ku xidhannahay. Fadlan subscribe saar YouTube-keena, barteena Facebooka tag, follow dhaho. Aad baad ugu mahadsantahay si aad ugu xidhan tahay barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay Blues Chelsea. Inta kulanka aan la bilaabin, war aan qurux badnayn baa usoo yeeray, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyay xaaladan qurux badnayn kooxda ku jirta, sababtoo ah wiilka caanka ee Cesar Azpilicueta waxaa laga sheegay markaa corona ama COVID isagu positive inuu yahay. Waa waxa keenay markaasi wiilkan in markaa laga waayo shaxda, si lamida Lukaku oo la sheegayo isagu markaasi in uu dhaawac yahay. Waqti warbaahinta uu soo hor istaagay Tuchel, isla markaan uu ku sheegay ninkan xaaladan qurux badnayn isagu inuu ku jiro. Laakiin si kastay aataba, marka lasoo galay garoonka, Chelsea waxay sida duufaan oo kale ugu habsatay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Marka la eego, Chelsea waxay ka timid guuldaro xanuun badan, adigoo Champions oo haysta koobka naadida dunida, haysta koobka Yurub, gurigaaga inta lagugu yimaado Madrid ay kugu timaado saddex gool kaa dhaliso, weliba lugta koowaad ay tahay la doonayo heerka labaad ina u gudubteed, waxay ahayd mid markaasi adag. Haddaba waxay bilowday howlgalkii dib usoo laabashada comeback-ga, wuxuuna ka bilaabanayaa kooxda kubadda cagta ee Southampton, sababtoo ah bandhig wanaagsan ayay kooxda la timid, islamarkaana cajiiba. Kooxdu waxay isu diyaarisay qaabkii ugu soo noqon lahayd kulankan iyadoo usii maraysa. Kooxdu waxay ahayd mid dhinac kasta ka wanaagsaneyd, islamarkaana caradeedii ayaa ku dhufatay baa la dhihi karayaa soo kooxda kubadda cagta ee Southampton. Bilowgii horeba waa laga arki karaya siday ugu diyaarsanaayeen, islamarkaana chance maysan u siinin inay gudaha ogolaan kulanku, islamarkaana waqti qaataan. Goolku wuxuu yimid 8 daqiiqo. Waxaad garan karaysaa bilowga kubadda in lasoo karkariyay waqti horeba, islamarkaana Tuchel usoo diyaariyay wiilashiisa. Sideed kale marka lagu daro 16 ay noqotona, goolkii labaad baa dhashay. Markaasi waad garan karaysaa 4 daqiiqo ilaa iyo markaa 5 daqiiqo kadibna 21 daqiiqo markuu yimid goolka saddexaad, ilaa iyo nus saac oo afar ay sii marayso. Macnaha natiijadu marka la eego waraq ahaan way soo gabagabowda ayaad dhihi karaysa, inkastoo kubadda cagtu mustaxiil ay ka tahay marka la eego wax badan oo markaan dhicin in la yidhaahdo. Alonso, Mount oo markaasi wiilkii caanka Kai Havertz iyo weliba xidigii markaas Havertz ayaa kala dhaliyey ka hor inta Mount iyo weliba ninkii Timo Werner aysan isu dhiibin. Macnaha maalin ay qaateen xidigaha Mount iyo weliba xitaa waxaan dhihi karaynaa wiilka kale Timo Werner, saameyn muuqata ayayna kulan ku lahaayeen. Kooxdu waxay ahayd mid degsiimo badnayd, diyaarintooda kubadda cajiib ay ahayd, garanaysay markaasi meelaha ay ka daciifsan tahay kooxda kubadda cagta Southampton. Qaladaad biljumla ayay leedahay kooxda kubadda cagta Southampton, weliba xitaa taabashada ugu yar ayay kooxda ku dilayeen, mana ahayn kuwa chance badan siinaya kooxdu. Chelsea waxay ahayd mid dhinac kasta garoon ka fiicneed, bal keliya waxa wanaagsan aan ku markaa matali karayna waxay tahay hal koox baa garoonka ku jirtay, Chelsea keliya baa soo xaadirtay oo ciyaartay oo soo bandhigtay, weliba xitaa dhoolatus bay ahayd markaasi, fariin cadoo malaki loo diraya bayna ahayd. Waan arki doonaa haddaba howlgalkii dib usoo laabashada comeback ba haddii ay sameynayso Chelsea, halkan ayuu ka bilowday. Markaasi fariin cad oo Madrid ku socota ay ahayd, isku tashta. Waa ka markaa Chelsea waa iyadu timido, waa soo laabatay, form cajiiba, xidigaheedu mid kasta mustawo wanaagsan, ciyaar degdegsiimo lahayd, isla markaana aan lahayn waan difaacanayaa oo gool iyo laba iyo saddex kooxdu inay markaa ka jawaabi karayso ayayna tusinaysaa. Weliba xitaa rikooro qurux badan baa laga qoray kulankan. Chelsea ayaa guulaysatay toddoba kulan oo away baa lagu leeyahay dhammaan tartamadooda ilo xiriira, weliba waa tiradii ugu dheereed baa leeyahay. Hore waxay u sameeyeen marka la eego 7 Abriil 98-kii, marka la eego afar gool in laga dhaliyo qeybtii hore, marka la eego weliba xitaa 31 daqiiqa marka lasii marayaba waa ilaa iyo 21 daqiiqa, waad dareemi kartaa markaasi in afar markaa qeybtii hore laga dhaliyey. Waa markii 21aad baa laleeyahay. Toddoba ka midana waxay ku dhacday macalinka hadda Ralph ee kooxda jooga. Weliba afar gool in laga dhaliyo markaasi 31 daqiiqo waxay ku tusinaysaa in tiradii ugu degdegsiimaha badneed, ama marka eego afar gool iyo daqiiqadihii ugu degdegsiimaha badnaa inay noqoto ayaa laga hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay waa markaa hore bay u sameeyeen 27 daqiiqa bay iyadoo Chelsea ku samaysay Bolton 2000 koob iyo markaasi 11-kii. Ku darso Chelsea waxaa lagu leeyahay wiilashan waa cajiib. 25 kulan oo away ah ayuu isagu maamulaya ninka cajiibka Thomas Tuchel. 17 buu isagu markaasi guuleystay.
Ninkii Pep Guardiola baa markaa 18 guuleystay, Contena 18, Josena 19 buu isoo guuleystay 25-kiisa kulan aweyga ah. Marka la eego kulamada Premier League, marka la eego sagaal gool waxaa ka dhalisay Southampton Leicester 19-kii 20-kii, Man United ayaa sagaal ka dhalisay 20 21-kii, 21 22-kana Chelsea baa lix ka dhalisay. Maalin sidaas ay u kufaan ayay leeyihiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Southampton. Haddaba marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, natiijo aan wanaagsanayn ayaa laga qoray, weliba xitaa dhagaha cushaaqda kooxda marka Arsenal aan u roonayn. Marka la eego waxay lumiyeen sagaal dhibic baa lagu leeyahay, iyadoo afar kulan keliya dhibcahaasi ku lumiyey. Afartaas kulan waxay ku heli lahaayeen 12 dhibcood, laakiin nasiib daro waxay ku luminayaan sagaal dhibic, iyagoona markaasi gebi ahaanba suurtagal ay u tahay in kulankan ay sababsadaan marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal koobkooda UEFA Champions League, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Spurs marka ay kasoo badiso kooxda Southampton wadadeeda ubax uguma firaashna. Weliba wax badan baa la iska weydiinaya, weliba xitaa dee kulamo badan baa u baaqiya oo adag, United, Chelsea, Man City iyo weliba United, Chelsea, kooxo kale baa markaas sugayo. Waan arki doonaa. Marka la eego kulanka naadiga kubadda cagta ee Brighton, 2 gool iyo gool baa looga adkaaday Arsenal. Guuldaradan waxay siin karaysaa jawi qurux badan iyadu markaas inay ka wado ilaa iyo meel mugdiya iyo tunnel aan la arkaynin waxa mustaqbalkiisa ah ayay gelin karaysaa ninka markaasi Arteta. Xilciyaareedka haddii uu waayo markaasi naadiga Arsenal Champions League ay weyso, weliba xitaa Europa League ay weyso, dhibaato adag bay keeni karaysaa, bal waa uu sababsan karayaa ninka Arteta kursigiisa, sababtoo ah kooxdu waxaa la geliyey rajo ah waxaysan filayn meel ka meeshii ay rajeynaysay meel ka sarreysa ayaa la gaarsiiyey. Waa waxa keeni karaya marka booskooda inay waayaan. Guuldaradan waxaa lagu leeyahay afar kooxood ayaa garaacday Arsenal garoonka Imaaraadka marka la xilciyaareedkan, laba jeer oo kooxda Liverpool ku darso Chelsea, weliba markaasi Man City iyo Brighton. Potter ninka isagu afar jeer buu garaacaya baa lagu leeyahay, saddex ka midana waxay ku yimaadeen garoonka Imaaraats. Ninka Arsenal waa garanaya sida loo canaanto, sida loola ciyaaro, sida marka meel loo saaro, intuba uu garanaya. Markana waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa, islamarkaana la sugayay, kulankii ugu horreeyay Premier League, islamarkaana toddobaadkan lagu furay 2dii iyo qadar 30 daqiiqo kulankii soo galay, waa Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton. Kulan aan caadi ahayn, kulan la wada sugayo, kulan go-aamin u ahaa Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton, sababtoo ah Everton waxay ku jirtay kaalmaha red line-ka loo yaqaano ama casaanka ee lagu laabto heerka labaad ee relegationka, iyo weliba kooxda kubadda cagta United oo markaasi kaalin toddobaad iyadu ku jirtay, bal suuragal ay tahay markaasi iyagu in badanba inay dhacdo in naadiyada ka hoose ay ciyaaraan, bal kaalmaha 8 iyo 9 ay usii dhacdo, weliba kaalmaha Yurub markaasi European Conference League in ay waayaan. Iska daa naadiga kubadda cagta ee Manchester United heer Champions League, waxaa laga hadlayaa inay lumiso kaalin European Conference League, tartanka cusub ee cidna aan daawanay aan loo baahnayn, isla markaana la iska ciyaaro FIFA ee boos banaan buuxi keliya ka dhiga markaasi. Haddaba marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa soo gaartay guuldarro ay mudnaayeen, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Everton ay dadaashay, ay mudnayd, ay u baahnayd, ay markaasi ka baahi badnayd, garoonka gudihiisuna ay ku muujisay. Marka la eego koox iyadu waxaa ciyaaraysay marka la eego u baahan guusha laakiin awooddeeda aan lahayn, iyo weliba koox haysata hubkeedii laakiin aan garanayn qaabka ay u isticmaalaan. Marka la eego Ralf Rangnick joogitaankiisa Manchester United, kelmad kale kuma sifeyn karaysid ilaa iyo haatan in la yidhaahdo way nagu filan tahay intaan, waad ku mahadsan tahay, sababtoo ah 5 bil ilaa iyo 7 bil ka badan oo kooxdan isagu maamulayo ilaa hadda ma uusan garanin marka la eego qaabka xidigihiisa uu maamulayo. Xidigaha maba kala garan marka la eego, maxaa yeele waxaad garan karaysaa qaabka uu la tacaamulayo marka la eego xidigaha lineupka, kuwa jooga, kuwa fursad la siinayo iyo kuwa aan la siinaynin, kuwa hadda markaasi xaadirka kulan kasta ciyaaraya, mashaakilka kooxda ka dhacaya. Waxayna siinayaan Ralf Rangnick ilaa hadda xidigihiisu inuusan kala garanayn kee lineup siisaa, kee kursiga kaydka siisaa, kee u baahan, kee isagu nasanaya. Marka la eego guuldaradan, waxayna siinaysaa kooxda kubadda cagta United gebi ahaanba inay ka baxdo kaalmaha tartanka koobkii UEFA Champions League, isla markaana la yidhaahdo almost waxaaba dhici kartaba tartanka Europa League inay waayaan. Rajaduna waxay tahay markan Conference League iyagu in la aado. Maanta wuxuu soo xeshay ninkii Ralf Rangnick ah xidigo ka mid ah chance uu siiyey. Dabcan kooxdu waxaa ka maqnaa Cavani, Greenwood, Shaw iyo weliba Ronaldo oo laga shakinaya isaguna, laakiin marka la eego Lampard bedelo buu ku sameeyey ninkii markaa Iwobi iyo weliba markaasi Allan ayaad arkaysaa qad ka dhacin lagu xoojiyey, Gordon iyo weliba ninkii Richarlison iyo weliba Mykolenko ayaad arkaysan, Godfrey lagu daray ninkii Pickford ahaa. Xidigii ugu qiimeynta badnaa kulanku wuxuu ahaa xidiga cajiibka ee markaa Pickford. Macnaha Goolhayahaaga marka qiimeynta adigu uu yahay kan ugu fiican, waxaad garan karaysaa in jaaniso badan adigu aad ka badbaaday, islamarkaana cajiib ah. Marka la eego qaabkii uu ciyaaray iyo fursadihii isagu badbaadiyey, waxa uu ahaa lafdhabar guushii maanta. Laba fursadood oo xaqiiqiya uu ka badbaadiyey Rashford waxay siisay kooxda kubadda cagta Everton inay ka guurto kooxda difaacanaysa, islamarkaana laga adkaan karayo, ilaa iyo koox ku haminaysa guusha, islamarkaana isku dayo badan lahayd. Waxaad garan karaysaa kubaddii qaybtii hore uu isagu shuuday xidiga Rashford iyo weliba kubaddii kale madaxa isla qaybtii hore ahayd in gebi ahaanba ay bedeleen, maxaa yeelay laba fursadood oo xaqiiqiya ayay bedeleen. Kooxda kubadda cagta Everton qaybtii hore waxay ku guulaysatay laba arrin oo muhiim ah. Marka la eego arrinta muhiimka waxay tahay qadka dhexe kooxda kubadda cagta United waxayna tusisay inuusan ahayn qad dhexe oo la tartami karayo kooxaha xitaa iska macquulka, iska hilmaan kooxaha big six-ka. Waxaan ka hadlayaa kooxaha shanaad, lixaad iyo afraad meelaha ka hooseeya markaasi, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United xidiga ugu fiican ee build upka ama kubadda dhisi karaya waa xidiga la yidhaahdo Matic. Marka la eego kooxda United markay isku daydo kubadda inay soo dhisto, waqti dheer bay ku qaadanaysaa diyaarinta iyo weliba bixinta. Qaybtii hore waxay ku fashilantay kooxda in kubadda marka ay dhisaan dhowr sababood oo jira aawadeed. Marka la eego Fred, waad ogtiin isagu kuwa lugtiisa kubadda markay ku jirto kuma fiicnayn inuu kubadda dhiso. Xidiga ugu fiican United ay leedahay waa Matic. Matickina isaga ayaa ah kuwa ugu lito. Waad garan karaysaa Matic xidig fiican buu ahaa, laakiin maanta Matic maaha mid markaasi wax u qaban kara Man United. Waad aragteen qaab markaa miss passka isagu sameeyey, goolka looga adkaaday door weyn buu ku lahaa, isaga ayay lugtiisa ka baxday. Marka la eego waxaad arkaysaa marka uu kubadda laba xidig isagu dhexdooda ku lumiyo, oo weliba xitaa aad arkaysa kubadda marka lasoo qaado goosha kooxda kubadda cagta United, goosheeda ayaa la joogay. Marka goosha la imanayo, goosha Everton baa la joogay. Marka lagu joojiyay halkaasi la imanayo goosha United, waxay ahayd ugu yaraa inuu degdego ama xitaa xidig kale booskiisa uu buuxiyo, laakiin maysan dhicin. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta United jaanisyo xaqiiqi ah inay lumisay, waayo isaga wuxuu ahaa markuu kubadda soo lumiyey iyo weliba isagu xidig iska laafiyoonaya dalxiis u socdo oo kale. Macnaha kii kubadda soo lumiyey ee la rabay inuu isagu juhdi ku bixiyo si kubaddaas u badbaadiyo ma uusan lahayn. Dabcan Harry Maguire markuu joogana baaqiga kale waad garanaysaa, oo United hadda wixii ka dambeeya sida Ralf Rangnick oo ay u baahan tahay isagu inay markaa bedesho, waxay u baahan tahay sidoo kale in la yidhaahdo ninkii Maguire ahaa kursiga kaydka. Marka la eego qaybtii hore, jaanisyo badan kooxdu ma aysan samayn, qadkada dhexe kooxda aada u liitay, cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Man United xitaa ma aysan garanin xidiguhu qaabka ay cadaadiska ula tacaamulayaan. Waxaad garan karaysaa xidiguhu iyagu iska taagan ma aysan awoodin in iyagu ugu yaraan si wanaagsan ay u cadaadiyaan. Ronaldo keligii ama Rashford keligii ayaad arkaysaa inay u tagayaan, cagsiga kooxda kubadda cagta Everton inay kaga wanaagsaneen qaabka cadaadiska. Waxaa loo diiday United kubadda inay soo saarto, in tadriijiyan ay u ciyaarto ilaa iyo 15-kii daqiiq ugu dambeeyey mooyaane. Inta kale kooxda kubadda cagta United waa lagaga fiicnaa, waa lagaga wanaagsanaa. Build upka qadka dhexe wuxuu ahaa mid Allan, waxaad garan karaysaa kubadihii uu joojiyey, inta interception uu ku lug lahaa, iyo weliba xitaa marka la eego sida uu caawiyey qadka dhexe kooxda kubadda cagta Everton. Kuma dhahayo Everton ayaa ka fiican Man United xidiga ahaa marka la eego, laakiin ka manduumad ahaan maanta waxay ku guulaysteen inay gooshoodan iyagu ka waardiyeystaan, si wanaagsan u istaagaan, masaaxooyin aysan siinin, kala dagaalamaan meel kasta oo kubadda la marsiin karayo, counter attackan iyagu ay ku dilaan. Dabcan De Gea oo uu dadaalay laba jaanis ilaa saddex jaanis oo xaqiiqiya, laakiin haddana United ma lahayn nidaam isku xiran oo gool ay ku dhalin karayso. Xiddig kasta wuxuu ahaa juhdi keligii isagu uu ku dadaalayay oo uu baxayo Rashford inuu tago, Rashford uu isagu isku dadaalo, ninkii kale Ronaldo uu dhaqaaqo, Elanga uu baxo, Bruno Fernandes. Waxaad garan karaysaa xiddig kastoo Man United ah, waxaad garan karaysaa in miss pass ninka markaasi Matic in ka badan 18 markaa kubadood buu isagu markaa lumiyey. Waxaad garan karaysaa ninkii markaa Fred ahaa waa xidiga baxay qaybtii aan ka hadlaya markale ciyaarta laga bedelay, kuwii dhamaystay mise miss pass bay iyagu samayn karayaan. Macnaha nadiga kubadda cagta United ciyaarteedu waxaad dhihi karaysaa iyagu way dadaaleen, kubado badan way haysteen, laakiin 182 kubadood ayaa markaas iyagu ay lumiyeen. Marka laga hadlayo waa sax, kubadda markaad haystay ayaa lumin karaysaa, laakiin ma ahayn tiradan oo kale xiddig kasta isagu inuu lumiyo. Nadiga kubadda cagta ee Everton xitaa markaad eegtid waqti kubadda waa laga haystay, United baa haystay. Xitaa ball possessionka mararka qaar waxaan arkaynay 29% ilaa 71 inay gaarsiisay Manchester United, laakiin waxay ahayd mid madhalaysa oo goosha kooxda kubadda cagta United iyadu wareegaysay. United waa la garaacayaa, guuldarro gebi ahaan bay seejinaysa kaalmaha Champions League. Reer United haddaad tahay, xilaareedka dambe ayaa noo ballana. Macnaha horyaalka iyo Champions League ha iska hadleen oo keliya waxaad usoo daawasho tegi doontaa kooxaha kale, Liverpool, City, Chelsea iyo kuwa lamidka. Afartii kulan ee ugu dambeysay Everton iyadoo ay garaacday Man United, 2-0 bay ku garaacday Abriil 20-keeda 2014-kii, 15-kii 3-0 bay ku garaacday, 19-kii 4-0 bay ku garaacday, 22-kiina gool iyo waxba bisha Abriil.
Afarta guuldarre ee markaasi ugu dambeysay baa lagu leeyahay Everton bishan Abriil baa la wada garaacayay, Everton baana wada garaacaysay. Marka ninka Lampard wuxuu ku garaacayaa Chelsea tiro ka badan tiradii uu ku garaacay marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Tuchel markana waa soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sababo falanqeymo waqti naga qaatay. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay macalinkeeda Tuchel wuxuu isagu si cad u sheegayaa Romelu Lukaku mirihiis inaan la guran, isla markaana heshiiskan sababtii loo keenay in uysan hirgelin, sababtoo ah ninkan waa ku fashilmay buu leeyahay. Waxa uu isagu qabaa ninka mirihiis inaan la guran, isla markaana wax badan oo laga sugay aan la helin, sababo ku aadan la qabsalaan iyo mashaakilo kale. Laakiin wuxuu yidhi isagu annagu nama qasbin, annaga oo markaasi rabna ayaan lacagta bixinay, isla markaana raalli baan ka ahayn, laakiin wuxuu leeyahay ma guuleysan. Ima Cristiano Ronaldo waa loo garab istaagaya ama xitaa waa loo hiilinayaa. Ninkii Alphonso Davies ah wuxuu leeyahay ma garan karayo, caqligana ma geli karayso heer markaasi Cristiano garoonka ku jira in Maguire laga dhigo markaasi kabtan. Cid rumaysan karaysa ma jirto. Hore baa looga hadlay, dunida kubadda cagtuna uga daashay maamulka Manchester United. Mr Maguire waxay ka arkayaan oo Ronaldo aysan ka arkaynin waa laga yaaba. Waxaa la yidhi idinku see wax u wadaan, maxaase ka rabtaan? Haddaba Alphonso Davies ayaa digaandigaha ka dhigay ninkii Maguire ahaa, wuxuuna yidhi ani ma fahmi kara buu yidhi sababta hadee ninkan loo siiyey. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dareemaya in lagu khiyaanay baa layidhi heshiiska ninka Neymar ay ku keensadeen safkooda, isla markaana wiilkaasi waxa leeyahay waxay ka aaminsan yihiin heshiis markaa fashilmay. Weliba waxay dareemayaan khiyaano. Khiyaanada Barcelona ma idin sababta Barcelona iyadoo u ooynaysaaba kasoo qaadateen reer markaas PSG. Idinkaaba wax soo dhacayba ninkan daaqada kala soo baxdeen, albaab hataa lagama soo furin, ninkan daaqaduu ka soo baxay. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxay dareemaysaa baa layidhi murugo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay diiday dalab ka yimid kooxda kubadda cagta Crystal Palace, kaasoo ku saabsanaa wiilka Gallagher. Gallagher waxaa laga codsaday Chelsea inuu ciyaaro Gallagher kulanka ay markaas iyagu leeyihiin, laakiin waa diiday Blues. Waxay tiri ma aqbalayno, ma yeelayno, warkana ma soconayo. Sababtoo nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa la aaminsan yahay wiilkaas inay u aragto mid kamid a mawaahiibta mustaqbalka, iyaga in lagu jibiyana ma dooneyso. Waxay tiri wiilka amaha ku ciyaaro, laakiin kulanka anaga naga hortegaysaan idinma ciyaarayo. Haddaba waxaa leeyahay Carlos Tevez ayaa lagu arkay xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta Spurs. Su-aal baa la iska weydiiyey, ma ninkan ba hadda uu soo noqonayo baa la yidhi, waa shock bay noqonaysaa, shock transfer bay noqonaysaa baa la yidhi, hala soo wareegis weliba xitaa waaliya oo marka shock lala qaadi doono. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkii hore kooxda Manchester United in suuragal ay tahay markan isagu iman karayo kooxda kubadda cagta ee Spurs, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam waxay iyagu ka xarimayaan wariyaasha Holandeeska ahaa, wariyaasha Holandeeska oo loo ogolaanaya, laakiin kuwa Ingiriiska looma ogolaanayo baa layidhi inay soo xaadiraan kulamada shirka jaraa'idka ka horeeya ee Rangnick uu isagu qaban doono. Maanta dhan su-aal bay ku hayaan, haye see yeelaysaa, maxaad ka qabanaysaa, ma sidaasba? Maanta o dhan ba markaas halkii la rabo horyaalka diradda la saaro way ninkan way ka mashquulinayaan baa layidhi, o aad bay uga caroonaysaa. Markaa Ajax waxaasi ma yeelayso baa layidhi. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay wiilka Jorginho, warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan safka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea inuu isaga tegi karayo. Allegri ayaa doonaya ninkan safkiisa inuu keeno baa leeyahay. Aabihii Sarri buu isagu hayo, waqtigii Sarri baa halkaa la filaya in la keeno, laakiin hadda Allegri baa booska u daboolaya, isla markaana raba isagu halkaa inuu geeyo. Aabihiisa anaa kuu noqonayo, kuu daboolaya. Markaasi ninkan aad buu u daneynaya, weliba Talyaaniga muddo dheer baanu arkaynay markaasi in uu daneynayo Juventus inuu ku biro ama xitaa Milan. Marka laacibka Talyaaniga isagoo halkiisii buu ku noqonaya. Ema nadiga kubadda cagta ee Chelsea dhibaato bay ku jiri doontaa baa leeyahay Romelu Lukaku kadib markii dhaawac uu ku seegay kulanka Southampton. Weliba xitaa waxaa leeyahay Cesar Azpilicueta baa positive noqday oo COVID laga helay, uu ijaabi noqday. Haddaba waxaa la leeyahay shaki baaba laga qabaaba in la ciyaarsiiyaaba laga baqayaa marka la ego kulanka kooxda inay macnaha ciyaari waayaan kulanka Real Madrid. Kulanka lugta labaad ma sahlano, waa kulan unbelievable, wax badan laga sugayo. Marka iyaduna su-aalo badan baa laga keenaya, waa suurtagal inay ciyaaraan, inaysan ciyaarina, laakiin ninka hadda positive noqday Azpilicueta suurtagal ma, laakiin hadday beenoodo fake bay ahayd tii oo Liverpool oo kale waa suurtagal. Rangnick baa su-aal laga weydiiyo, waxaa la yidhi niyow Rangnick, maxaa ka leedahay xaaladda kooxda Manchester United iyo weliba macalinka cusub ay keensan doonto? Waxa uu isagu meesha ka saarin maalmaha soo aadan in la magacaabi karayo macalin cusub. Wuxuu yidhi chance baa jira buu yidhi oo macalin cusub lagu magacaabayo waa suurtagal buu leeyahay in macalin cusub markaasi maalmaha soo aadan aan markaasi 14 ilaa 15-ka cisho ilaa 10-ka cisho soo aadan inaan macalin magacaabno waa suuragal buu leeyahay. Saameyn badan ma yeelan doono buu ka hadlay marka la eego kulamada u harsan kadib markii ka niyad jabeen Mexico.
Xavi Hernandez waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Gavi iyo weliba Dembele. Waxa uu yidhi Gavi iyo Dembele waa laba laacib oo cajiiba. Gavi waxaan doonaya inuu sii joogo, Dembele waa laacib markaasi professional ah, weliba xitaa laazimaya kooxdu, mustawihiisa cajiib uu yahay, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona go-aankiisa isaga gaari doona buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay horumarka iyo tatawurka uu hiigsanayo ninka lagu magacaabo Eric Garcia iyo xidigaha kale. Marka sidaas buu isaga uga hadlayo. Ansu Fati maruu ka hadlayana wuxuu sheegay xaaladda Ansu Fati inay tahay mid aada u fiican, isla markaana aada uu isagu rajeynayo waqtiyada soo aadan isagu inuu uga bogsoodo heerka maanta uu yahay uu kasii horumaro. Ninkan isagu dhaawac buu la kulmay, xaalkiisuna ma qurux badnayn waa Ansu. Hadda waxaa leeyahay xaalkiisu aad buu u wanaagsan yahay. Xubinta wararkeenii, falanqeymihii kale, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan afur wanaagsan inta afurtay. Ramadaan kariim, acadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Salaam.